Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran bartayda Facebooka Axmed Laari, ku soo dhowaada arrintan oo ah qiso aad u xanuun badan ayaan rabaa inaan insha Allah bulshada aanu la wadaagno, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hadda waxaa halkaa ka arkaysaan waa ciidankii booliiska ee magaalada St. Cloud oo ilaa iyo maanta ku gadaaman xaafad ku taalla guryaha magaalada St. Cloud. Xaafaddaas ay ku gadaaman yihiin booliiska waxaa weeye meeshii ay ka dhacday arrinta maanta. Arrintaas oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo iyadu markaasi dhibaato sheeganaysay oo la yidhi waxay ay ku gowracday cunug yar oo ay dhashay ayaan hadda ku sugannahay. Mar kale dadka ku xiran page-kayga, dadka ku xiran page-kayga, ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay idmo, waxaan jeclahay, haddii Ilaahay idmo, nin sarkaal ah ayaa igu soo socda. Waxa aanan filayaa in aanan hadda la hadli karin. Someone, but can I talk to you later? I want to finish video that I'm doing.
Yep, and I'm going to be sending out a press release in a little bit.
He's going to be leaving.
Okay, okay.
So, but just kind of like what I told you.
Okay, Can I give you my business card?
What's that?
Can I give you my business card? I work with the local radio.
Sure. Okay.
Okay.
All right.
Okay, thank you. Yeah, okay, thank you. Waa booliiska magaalada oo aan weydiistay inay arrintan nooga warramaan haddaan nahay bahda miidiyaha. Waxaa weeye booliiska oo yiri waxaanu ka soo saari doonaa arrintan waxa loo yaqaano press release oo ay miidiyaha ay u qaybin doonaan sidii wax u dhaceen. Arrinta halkan ka dhacday waxa weeyaan gabar dabcan waddanka Maraykanka ah, qofka sharciga ka shaqeeya ama maxkamadaha ama aqoonta u leh sharciga, badanaa waxyaalaha qaarkood ilaa booliisku ay warbixin ka bixiyaan oo ay ka hadlaan booliiska, dabcan sida ay bulshadu wax u aragto waxba looma sheego, sababtoo tahay xaqiiqda lama oga. Laakiin halkan waxaa ka dhacday qiso aad u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed oo aan waraystay ay leeyihiin gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah ayaa waxaa dhacday in ay cunug yar oo ay dhashay oo wiil ah gowracday, oo iyadoo markaas la yiri ilmihii yaraa waxay ku riday qashinka. Marka insha Allah waxaan jeclahay qof qoyska ka mid ah oo ah walaala yihiin inaan arrintaa aan ka waraysto oo hadda nala jooga. Anna dabcan maadaama aan dee sharciga aqoon badan uga leeyahay, wax badan kama oran karno, sababtoo tahay gabadhu waxaa laga yaabaa xaalad caafimaad darro ah oo maskaxda ah inay jirto, taasina dabcan dhaqaatiir ayaa baarta. Dhibaato nololeed ayay gabadhu sheeganaysaa sida la ii sheegay, dhibaato stress ama walaac ama nolosha kaga timid dhinaca seygii carruurta ay wada dhaleen ayaa laga sheegayaa. Marka maadaama arrimahaasay jiraan, xog badan kama bixin karo. Marka wax yar waxaan jeclahay inaa ii soo dhowaatid, halkan ii soo istaag.
Mahadsantahay, Axmed.
Ninkan waa nin dhallinyaro ah oo aan isnaqaano oo dadka magaalada degan ah. Waxaan rabaa bal inaan ka waraysto, haddii Ilaahay idmo, marka ugu horreysa gabadha magaceeda, adigoo magaceeda bal hadda aan sheegayn, adiga qoyska maxaad istiin gabadha? Maxaad istiin?
Gabadha Qaraabaan nahay. Gabadha dhib fara badan bay yay ninkeeda kala kulantay.
Gabadha adigu marka hore waxaa tihiin qoys baa tihiin?
Qoys baan nahay, qaraabaa.
Qaraabaa tihiin.
Haa.
Waayahay, gabadha goormay usoo guurtay magaaladan St. Cloud inta aad adigu adag tahay? Gabadha hooyada ah meeqa hadda degan tahay magaalada?
Ilaa 7 bilood bay degan tahay.
Waayahay, gabadha meeqa caruura ay dhashay adigu aad taqaanid?
Saddex ciyaal haysataa.
Saddex ciyaala haysataa.
Yeah.
Okay, gabadha saddex carruur ay haysataa. Adiga goormaad maqashay inay dhibaatadan dhacday?
Xalay.
Maxaase lagugu yidhi? Maxaa dhacay?
Xalay waxaa lagu yidhi gabadha waan u tagnay. Markaan u tagnay waxay tiri ilmaha waan dilay, haddaan dilayna stress bay hayay, ninkaygaana ka qaaday. Marka nin walba waad maqashaa waan
Waayahay, gabadhu waxay tiri ilmihii waa idin qoyska waa idinla hadashay.
Sax.
Waxay tiri ilmahayga anigaa dilay. Xog ma ka haysaa inta hadda ilaa iyo saaka booliiskii magaalada oo dhan halkanay joogaan, qoladii dembiga baaraysay oo iyagu naftigooda halkan baabuurku xiran yahay, waxay booliiska u sheegtay war ma ka haysaa? Weli cilaaqaad ma la yeelatan ama ma la hadashay intay booliisku yimid?
May.
Waa gartay.
Marka
Gabadha hadda ayada xaggay ku sugan tahay, hooyada?
Meesha oo dembiga dadka lagu baadho.
Okay, waaya, carruurtii kale oo.
Oo ay dhashay ayagana xaggee la geeyey labadii carruur oo kale?
Ciyaalkaa hooyadood baa haysata, mas-uulna ka ah.
Maya, gabadha hadda hooyadeed ayeedeed miya mise Carruurtii kale yaa haya, labadii kale?
Hooyadeed. Ayeedood baa haysataa oo Kentucky joogta.
Okay, gabadhu hadda laba carruura Kentucky bay ku maqan yihiin.
Sax.
Laakiin hal cunug baa halka joogay.
Haa, hal cunug baa haysatay.
Labada carruurta kale halkan ma joogin?
Ma joogin.
Okay, waaya. Maxaa cunugan la leeyahay gabadha biraysay meeqa jir weeye?
Ka yar adii 4 bilood buu jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilahu naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Marka ilmaha yar 4 bil buu jiraa, 4 bilood intaad ka war haysaan.
4 bilood buu jiraa, haa.
Waa gartay.
Macal markuu dhashay baan ogaa.
Adiga aad ogeyd?
Haa.
Waa gartay.
Markaas Ilaah u naxariistaan lehay. Ummadda waad aragtaan meel walba dee.
Waayahay, adiga gabadha xaaladeeda waxay idinku tiri dhibaato maskaxiyana ayay sheeganaysay.
Haa, stress bay ahayay tiri, nin baana igu riday stresska oon xilahayga ah.
Okay, waayahay. Macnihii stressku waa adag tahay afka Soomaaliga dabcan, laakiin waa iska nooc min alwaali ah oo adiga isla hadal ah oo qofku ku dhacay. Waxay laakiin ka dhibaato sheeganaysay ninkeeda.
ninkaygaana Buuqa igu furay bay tiri, dhibkaana ii geystay, noloshana inacsiiyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waayahay, gabadha marka carruurta ee kale ee hadda ayeydu hayso ee Kentucky jooga iyo cunugan la leeyahay gabadhaa biraysay ma isku aabbaa?
Isku aabba maaha.
Waa gartay, isku aabba maaha.
Maaha.
Marka ninkan dambe dhibaatada ka sheeganaysa cunugan yar keliyuu ka dhalay?
Haa, ilmahan uu dhalay keligii.
Waa gartay.
Markaa niyahoni
Idinka laakiin gabadha ma dabcan ma kuu sii weydiinayo oo qof familka ana waa tahay. Dabcan maxkamadaha jira, dhaqaatiir baa jirta, looyaraa jirta, laakiin idinka arrinta ayaa baaritaan badan ku samayn doonta. Laakiin ka qoys ahaan hadda micnihii sidee idiin taabata arrintan dhibaatada ah?
Waa niyo, waa murugo aad u xanuun badan wallaahi.
Waa gartay, waa gartay.
Waa murugo aad u xanuun badan. Markaa nin walbana wuu daqan karaa.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Aad baan uga xunnahay, saqiirkaa yarna Ilaahay ha u naxariisto. Gaar ahaan gabadhu ma idiin sheegtay dhibaatada gaarka ay ka tirsanayso ninka ay u dhashay cunugan yar?
Ninkan niyoni ilmaha isagoo anu ma dhalin buu yidhi. Markaa dhibkaa dhib ka weyna ma jiro, isagiina inuu qabo ay ogtahay oo ninkeedu yahay. Markaa niyo waa dhib aad u weyn arrinkaasi.
Waayahay. Kolley bulshada hadda idaacadda ka dhagaysan doonta waanu isku dayi doonaa barnaamijkan. Wixii kolley berita joornaalka magaalada St Cloud arrinta waxaa laga yaabaa inay kusoo baxdo. Booliiska hadda jooga meesha waxay yidhahdeen warbixin baanu ka soo saaraynaa, report oo aanu u qaybinaynaa press release saxaafadda. Laakiin dhibaatada halkan ka dhacday waxa weeyaan hadda halkan aanu joogno. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Axmed, Thank you, adiguna aad sidoo kale.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, dhibaatada halkan ka dhacday aanu hadda joogno waxa weeye, waad aragtaan ciidamadii booliiska magaalada St Cloud oo dhan baa hadda halkan ku sugan. Baabuurka arkaysaan waa baabuurka baarista ay booliisku ay ku sameeyaan. Arrinta halkan ka dhacday oo dhibaatadeeda leh waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa leeyahay inan yar oo ay dhashay ayay halkan ay gabadha biraysay oo ay inankii qashinka ku riday. Waxaana leeyahay waxay gabadhu ka sheeganaysay saygii ama ninkii ay u dhashay carruurta oo ay ka sheegatay inuu dhibaato stress nololeed micnihii geliyey, ilmahana uu shaki uu geliyey. Marka arrintaasi waxay ka dhacday magaalada St Cloud, waxayna dhacday maanta ama xalayto baa la leeyahay ayay dhacday. Idinku waxaad ka oranaysaan miyaa jirta? Waaya, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa arkaysaan hadda magaaladii booliiska magaalada joogay oo dhan halkan ay iskugu yimaadeen. Waxaa arkaysaan waa baabuur ilaa iyo halkaas waxaa meesha yaalla dhammaan waa baabuurtii booliiska ahayd oo badidood u badan askartii magaalada St Cloud ka shaqaynaysay oo arrintan baarista ku samaynaya. Barnaamijkan wixii ka soo kordho waa la wadaagi doonaa dadka, laakiin waa arrin nasiib darro ah oo ka dhacday magaalada St Cloud, taasoo la leeyahay gabar baa cunug yar oo ay dhashay ku dishay, kadibna ku riday ilmihii yaraa qashinka. Qoyskii markay soo wacdana sheegatay inay dhibaato maskixiyan ah ay la kulantay, ayna kala kulantay ninkii ay u dhashay carruurta. Xaqiiqdii waa arrin nasiib darro ah, waana iska dhibaatooyinka dhaca ayay ka mid tahay.
Waxa la yidhaahdo xanuunaadka madaxa dabcan bulshadeena Soomaalida horta dabcan waa kusoo badanayaan, laakiin xataa dadka bini aadanka ah qofka qof wuu ku saameyn karaa dhibaato oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa xataa uu ku ciyaari karo. Dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ayuuna keensan karaan qofka miyirka laga galo ama dhimirka. Kiiska kolley waa kiis maxkamadeed ama dadka booliiska ayaa gacanta ku haya. Dabcan haddii ay jirto miyir ama wax dhimirka gabadha kaga jiray, dabcan dhakhaatiir ayaa caddayn doonta. Haddii aysan dhimir kaga jirayna, dabcan arrinta waxay u taallaa dowladda iyo sharciga. Laakiin nasiib darro arrintan oo uguba oo aanan intii aan St. Cloud joogay dhowr iyo tobanka sano ama 20 sano ku dhowaadka aanan maqal, oo ah qof waalida oo ilmo ay dhashay dishay ayaa ka dhacday magaalada St. Cloud. Insha Allah arrintan booliisku waxay ka hadli doonaan maalinta berrita ah. Taas ayaanan idaacadda iyo miidiyahaba annaga naftigeena insha Allah la wadaagi doonaa iyo wixii ka soo kordha. Waxaanan u rajaynayaa saqiirkaa yar, waa saqiir weeye sida la ii sheegay, waa 4 bilood buu jiray, wiil buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto saqiirkaas. Waxaan rajaynayaa qoyska iyo dadka ehelka ah ee dhibaatadan gaartayna inuu Ilaahay u fududeeyo. Bulshadana waa la wadaagi doonaa bal arrintan. Actually xaafadan hadda dhex taagnahay oo arrintan ay ka dhacday waa magaala xaafaddii ugu horreysay oo magaalada markaan soo degay aan kusoo degay weye guryahan ama zoonkan. Marka insha Allah barnaamijyadeeda dambe ayaanu kaga hadli doonaa. Waa dhacdada xanuunka badan oo gabar inan yaro ay dhashay oo 4 bilood jira ay ku dishay, ku gowracday, qashinka ay ku riday, waxayna ka sheeganaysay ninkii ay u dhashay cunuga yar. Sidoo kale gabadha waxay dhashay baa layidhi laba carruur oo kale oo aabagooni ah oo ay hadda hayso gabadha hooyadeed oo iyadu gobol kale hadda ku nool Kentucky. Intaasaan aan rabay inaan bulshada la wadaagno oo arrintaas ka degdega ah. Intaanu ku kulmi doono barnaamijyadeeda ku xiga, waa anigo Axmed Laari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.